الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال ربي جل علاه: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. الله أكبر، الله أكبر. وتعيها أذن واعية. Dhagaha wax maqla ayaa khayrka u duleela. Dhagaha jecel kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay sidaa u maqlaanba qalbigay u dhaadhiciyaan. Dhagaha khayrka iyo kalaamullah jecel markay saa u maqlaanba jirkooda ayaa jariircooda. Kadibna waxay u hiloobaan Ilaah subxaanahu wa tacaala makfiradiisa, waxay u hiloobaan Ilaah subxaanahu wa tacala ridwaankiisa iyo raalli ahaanshihiisa, raxmadiisa iyo nicmadiisa u hiloobaan. Walaalkayga sharafta badan, walaalkayga qiimaha badan, ma og tahay qofka ugu liita qiyaamaha? Qofka ugu liita miyaa taqaanaa? Sida uu warinayo Imaam Muslim saxiixiisa min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriy radia Allahu tacaala canhu ardah. Abi Saciid waxau leeyahay, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina asharu nnaasi mansilatan cinda Allahi yowma alqiyaamah. Qofka ugu shar badan, mansilada ugu sharta badan ee ugu hooseysa ee ugu liidata yowma alqiyaama miyaa taqaanaan? Ma kuu sheegaa caawa mansilada ugu hooseysa qiyaamaha ee ugu xun ee ugu liita ma taqaanaa? Nebiga ayaa kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa uu yidhi: alrajulu yufdii ilaa imra'atihi. Waa ninka markuu xaaskiisa nolosha la qaato ama xaaska markay nolosha ninkeeda la qaadato, thuma yanshuru sirahaa. Laba lamaana oo guri wada jooga, ninkiibaa xaaskiisa la sheekaysanaya, xaaskiisii buu ma artay la istimtaacaya, guriguu la soo gelaya, xalaashii iyo noloshii macaaneyd iyo qubladii iyo mataqaanaaye ayaa isdhex maraya. Kadibna waxa weeyaan banaanka intuu usoo baxo ayuu waxa uu leeyahay: ma taqaanaa gabadha aan qabo? Wow, ma taqaanaa? Maasha Allah, waa gabar nooca iyo noocaasa, waa gabar saasa dhex yaroo noocan oo xubno noocaasa loo cajiiba oo cajiib. Wixii ayuu marka sheekaynayaa, sariirta wixii ka dhacay iyo jacaylkii dhex maray iyo hanihanidii socotay iyo alaabihii la qarinayay iyo sirsirtii iyo macmacaankii iyo laaflaafkii ayuu banaanka soo dhigaya. Ninka isaga ah waa ninka ugu liita manzile cinda Allahi yowma alqiyaama, asharu nnaasi manzilatan cinda Allahi yowma alqiyaama. Wakadalika almar'a, gabadha intay gabdhaha shiriso isku timaado tiraahda: ninkaygu ma aragtaye sidaasuu u yaalaa, ninkaygu waxaasuu igu sameeyaa, sidaasuu i yeelaa, sidaasuu ila seexdaa. Gabadha iyadoo ninkeeda ka sheekaysa, gabadhaasna waa gabadha ugu liidata manzila cinda Allahi yowma alqiyaama. Nadro xun bay qoftaas istaahishaa, qiimo Ilahay agtiisa kama laha. Waxaadna ogaataa haddaad Ilaahay agtiisa ka qiimo dhacdo, annaga agtanada qiimo kama lihid, liannu annagu waxaan kugu qiimaynayna oon kugu jecelnahay waa xub Allah subxaanahu wa tacaala, waa amrullahi subxaanahu wa tacaala, waa sidaad amarka Ilahay u qaadanayso, waa sida aad nebiga ugu dayanaysa calayhi salaatu wasalaam. Marba haddaabaad afcaasha iyo filmaanta noocaasa aad bulshada kula dhex kacdo, waxaad ogaataa in aad ku ciyaarta aakhiradaadii. Adigu waxaad is leedahay waa reer magaalnimo, waxaad is leedahay ninka ku qaba ka sheekee, gabdhaha kale oga sheekee, waa nin noocaasa, waa nin khoor dheer, habeenkii markuu u yimaado nalkuu dansadaa, saasaan samaynaa, halkaasaan seexanaa, sariirta qaaqacaas. Markaa waxa aad ka sheekaynayso, ogow waxaad lumisay positionkii aad qiyaamaha ku lahayd. Ogow waxa aad lumisay mansiladii iyo qurbadii iyo u dhawaanshihii aad Ilaahtiisa ugu dhawanayd waad lumisay. Ogow arrintan haddaba aan ka sheekayna waa xalaashii. Ya Allah, ya Allah, waxa aynu ka sheekayna waa xalaashii, waa lamaanihiis qabi xalaashii ugu ahaa. Famaa baalu zunnaat? Haddaba ka warraba kuwa zinaysta ee zinada ka sheekeeya. Yaa Ilaaha alcaalamiin, kuwa intay baadhiyada tagaan, xafladaha tagaan, soo tuntaan, kadibna dadka uga sheekeeya, bal kuwa ka waran.
Kuwa marfishyada taga, kuwa kilaabyada taga ee markay soo noqdaan dhahaa: "Waxaasaan sameeyey, ninkaasaan la seexday, ninkaasaan hadda kor ila seexday, gabadhaasaan la seexday." Xumaanta kuwaa faafiya ka warrama. Kuwaasi waxa weeyaan hala aamuso. Yaa Allah, dadkii xalaasha isku ahaa ayay mansiladoodu halkaas tagtaye, kuwan xaaraanta ku dhacay, dembigii zinada iyo xumaanta iyo dembigii dadkay ugu sheegeen. Allahu akbar. Walaalkayga qiimaha badan, walaashayda sharafta badan, ka fogow inaad kuwa noqoto. Ka fogow hadday macsiya kaa dhacdo, hadday macsiya kaa dhacdo, inaad macsiyada aad ku faanto ka fogow. Ma ogid in laguu qaban doono, ma ogid inta laguu soo jiro. Ilaah subxana wa tacala wuxuu yidhi: ina akhdahu aliimun shadiid. Wallahi qabashada Ilahay way daran tahay. Wallahi uma wallahi qabashada Ilaahay way daran tahay. Adoon ogeyn baa lagugu soo boodayaa. Ma ogid cudurka kugu dhex jira, ma ogid markaad dhimanayso, ma ogid markaad adduunyada ka tegayso. Walaashayda qiimaha badan, tub ila Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay u towbadkeen qabla fawaati alaawaan. Maalowta gabar baa isoo wacday, wadamada Yurub ku degan. Waxay tiri: "Waxaan ahaa gabar runtii fisqiga iyo xumaanta caan ku ah. Anigoo 16 jir ah ayaa," waxay tiri, "yaa ma aragtay shaydaan idubsaday," tiri, "muddaan ku dhex jiray," bay tiri. Waxay tiri: "Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaan daawaday," tiri, "ducaadda meelaha maqtacyada ay soo geliyaan clip yaro. Waxaan daawaday towbada iyo Ilahay looga shaqeynay subxaanahu wa tacaala." Gabadhaas waxay tiri: "Automatic nolosheedii waan bedelay." Gabadhaas waxay tiri: "Min yoomi aan maqaaticda iyo khayrka aan maqlay, wallaahi xataa qiyaamu leyl igama tegin," bay tiri. "Qiyaamu leyl igama tegin," bay tiri. "Qur'aankii baan dib u muraajaceeyey, noloshaydii baan dib boor oga jafay." Allahu akbar. Waxay tiri: "Waxaan dareemay noloshaytan ugu macaan baan galay. Waxaan u malayn jiray fisqiga iyo xumaanta, fujuurka iyo qaawanaanta iyo mataqaanaaye caariyaadnimadu inay tahay model, in ay tahay, ma aragtay, style, inay tahay ilbaxnimo. Laakiin waxaan ogaaday ilbaxnimada iyo quruxda iyo inuu yahay markaad Ilahay u dhawaato subxaanahu wa tacaala." Walaashayda qiimaha badan, walaalkayga sharafta badan, miyaadan doonaynin mansilooyinka qiimaha badan inaad gaadho? Anas ibnu Malik radia Allahu tacala canhu ardaah, maalin nin baa u yimid, sida uu warinayo yani alimaam Alxaafid Alxajar Alcasqalaani ou ku leeyahay kitaabkiisa Alisaaba. Waxa uu leeyahay nin baa u yimid, kaasuu ku yiri: "Yaa Anasow, beerihii baa qallay, beerihii baa naga qallay, biyo la-aan baa nahaysa." Markaasaa wuxuu yihi: "Biyo yar ii keena." Markaasuu weysaystay, markaasuu laba ragcadood tukaday. Waa Anas ibnu Malik Alansariy radi Allahu tacala canhu ardaah, waxa weeyaan khaadimu Rasuuli llahi sal ly slam. Laba ragcadood buu tukaday buu yidhi. Markaasaa markiiba roob iyo gugac iyo waxaa isqabsadayba hanqadh waxaa isqabsaday buu yidhi, markiiba inay dhibicda nagu bilaabata buu yidhi. Mansilada maanta lagaa rabo waxa weeyaan tarbiyadii uu tarbiyey nebigu asxaabta ridwaanullahi calayhim ajmaciin inaad qaadato oo aad laba ragcadood iyo ducooyin aad wax ku hesho. Ma waxaa lagugu talagalay? Ma waxaad u malaysaa in macnaha ay qiimo leedahay inaad hoos u dhacdo? Walaalkii, kor usoo kac oo nin salaadaha wax ku qaadan karaya noqo, oo qof ducooyinka wax ku qaadan karaya noqo, oo qof Ilaahay u dhow noqo. Anas binu Malik markuu gacanta kor u qaaday uu yidhi: "Yaa Allah," uu tukaday, markiiba roob baa isqabsaday. Maanta adigu cudur kugu dhacay, maanta adiga sharci aad weyday, maanta adiga amni aad weyday, maanta adiga shaqo aad weyday, waxaad ku keensan leedahay calaaqada aad Ilah leedahay subxaanahu wa tacala. War hadduu Ilahay wax kuu xallin waayo, ma bini aadam ba wax kuu xalinaya? Ma islaantaada wax kuu xalinaysa? Ma dowlad ba wax kuu xalinaysa? Ma maal ba wax kuu xalinaya? Ma physical ba wax kuu xalinaya? No, wallahi kuma xalinayaan. Waxa wax xaliya waa Allah subxaanahu wa tacaala. Alqaadi alxaajaat huwa Allah subxaanahu wa tacaala. Cidda xawaa'ijtaada iyo danahaada kuu fulin karta waa Allah subxaanahu wa tacaala. Cidda ku caawin karta waa Allah subxaanahu wa tacaala. Cidda ku garab istaagi karta waa Allah subxaanahu wa tacaala. Cidda markaad cuskato aan kaa hoosbaxin waa Allah subxaanahu wa tacaala. Cidda mansiladaad sarraysinaysa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay isaga ayaa iskale aakhriya adduunba. Waina lana lalaakhirata waluulaa. Adduunkan arkayso gaala ma lahan, adduunkan Chinese ma laha, Americana ma laha, adduunkan Africana ma laha, European Unionna ma laha. Adduunkan Allah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Adduunkan Allah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Wasakhara lakum ma fi الsamaawaati wma fi alardi jamiica jamiica minh. Ilaahay aduu kugu talagalay subxanahu watacala, aduu kuu sakhiray ee wadadii aad kaga faa'iidaysan lahayd raac, oo cilmu naafic baro, oo cilmu sharci baro, oo Ilaahay subxaanahu watacaala qofka waxaa waajib ku ah macrifatu alcabdi rabbah, macrifatu alcabdi diinah, qofka inuu rabbigiisa barto, qofka inuu diintiisa barto, qofka inuu nebigiisa barto. War Ilaahay baro subxaanahu wa tacaala. War wakti galaysaad Ilaahay ku baran lahayd asmaadiisa iyo sifaatkiisa.
War waqti geli saad ku baran lahayd sunnada saxiixa ah. War waqti geli saad ku baran lahayd diintaada si aad ugu guulaysato adduunka iyo aakhira. Baaraka Allah fiik walaalkay, xayaaka Allah wabayaak. Ilaah subxaanahu watacaala ha naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Rabbana taqabal mina inaka anta samiicu alcaliim watub calayna inaka anta tawab raxiim. Faafi maqtacan, qof walba oo gaadho oo toobad keena oo khayr kaa qaada, adigana safxadaada ay ku jirtaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.